Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo ku aadan loolan adagoo loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa berri markii uu xafiiska la wareego inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee yeelanayso Soomaaliya. Shakhsiyaad badan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa dadaalkii ugu dambeeye ku bixinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan in midkoodu ka dhigo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, islamarkaana hogaamin doona xukuumadda soo socota. Shakhsiyaad caana islamarkaana siyaasadda Soomaaliya magac weyn kule uu ka mid yahay Asad Diyaano ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan u tartamaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay heshe ay sheegayaan in musharaxiintii u tartamaysa xilka madaxweynaha tiradii ay dhammaayeen haatan ay ka badan tahay kuwa doonaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka, oo madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa CV-yadii ugu badnaa ay haatan gaarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoon duruqsan u leh arrintan ayaa wararku waxay sheegayaan in dhibaato badan uu Xasan Sheekh Maxamuud u mari doonin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto, maadaama dowladdiisii hore la soo shaqeeyeen ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabi doono waxaa la sheegayaa inuu noqon doono shakhsi aan horey looga arkin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland midkood. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxay u muuqanayaan kuwo ku baratamaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka shakhsiga laga dhigayo. Axmed Madoobe ayaana haatan doonaya in Jubbaland markan ay yeelato ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona, halka madaxweynaha Puntland uu isku qancinayo inuu yahay shakhsi tartamay islamarkaana codadkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ugu deeqay intii doorashada uu ku jiray, taasina ay u sahlayso in shakhsiga ra-iisul wasaaraha laga dhigayo uu isagu noqdo ama sidoo kale qof uu isagu wato uu geysto jagada ra-iisul wasaaraha dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu u diro. Waxaa muuqanaya in degta loo taagayo cidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haatan ka noqonaysa, iyadoo kulamo xasaasi ay soconayaan haatan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan mashquulkiisu wuxuu yahay mid aad u badan, islamarkaana qaabilaya shakhsiyaad kala duwan oo u loolamaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin musharaxiin u tartamayey xilka madaxweynaha Soomaaliya balse haatan u soo jeestay dhanka xilka ra-iisul wasaaraha. Berri wixii ka dambeeya ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto, iyadoona wararku qaar ay sheegayaan in habeen dambe ay macquul tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya markii uu la wareego xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo, islamarkaana Farmaajo isaga guuro gebi ahaanba madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa haatan si weyn looga dareemaya xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo dadka Muqdisho aad ay u hadalhayaan ra-iisul wasaaraha imaan doono cidda uu noqon doono. Maase Diyaana ayuu noqon doonaa mise qof cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub ayay keensan doonaan madaxda Puntland ama Jubbaland midkood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doonaa, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saari doonaa hogaamiyaashaasi oo shakhsi isaga uu wato ayuu keensan doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka? Waa su-aalaha ugu badan ee haatan ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wixii warar ku soo kordha arrintan, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo, inagoona idiin soo gudbin doona xog walba oo aan ka helno xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sii share gareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog, like gareeya page-keena oo follow gareeya, sidoo kale subscribe saara channelkan ku leenahay YouTube-ka. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Markan haddii aynu egno qodobada kale ka harsan warkayaga, xogo hoose warbaahinta Sirta Media ay ka heshay dhanka maamulka Hirshabelle, waxaa haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, kuwaasi oo haatan caqabadihii ka haysay dhanka gobolka Hiiraan iska xaliyey, islamarkaana Cali Guudlaawe Xuseen lagu ammaanay doorkii wanaagsanaa uu ka qaatay xildhibaanada ka soo baxay deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wixii ka dambeeyey wuxuu ka war helay in deegaanada uu ka armiyey ka soconayaan dadaallo lagu doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro maamulkiisa, sidoo kalena Muqdisho kulamo caynkaasi oo kalena ay ka soconayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya si qarsoodiya kula yeeshay Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu ku wargeliyey in haatan madaxweyne uu ka noqday gudaha dalka, taasina ay keenayso in awood qaybsiga deegaanada Hirshabelle wax laga bedelo, islamarkaana beesha Abgaal la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, halka madaxweynaha Hirshabelle la siinayo beesha Xawaadle shakhsi ka socda oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka tirsan, islamarkaana shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirasaaq Cali Guudlaawe Xuseen oo aad uga xumaaday hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Ayaa dantu waxay ku khasabtay, sida xoguhu ay sheegayaan, inuu aqbalo soo jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona haatan dadaaladii ugu dambeeyey ka soconayaan magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaa waxaa wada shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, nabadoono, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo jeeda Hirshabelle. Waxaana haatan sidoo kale muuqanaya dadaallo lagu jiro sidii loogu badbaadin lahaa Cali Guudlaawe Xuseen kursiga uu ku fadhiyo, iyadoona xogaha qaar ay sheegayaan in musharaxiin badan oo dananaysa inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha Hirshabelle haatan iyaguna dadaalo ay ka bilaabeen iyo kulamo xasaasiya magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in si toosa ay u bilaabato howsha Cali Guudlaawe Xuseen meesha looga saarayo, iyadoo dhowrka bilood ee ugu horeeya ee xafiiska uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay macquul tahay in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo maamulka Hirshabelle, islamarkaana beesha Xawaadle uu ka dhigo madaxweyne, halka beesha Abgaal ay heli doonaan madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale caasimada maamulka Hirshabelle, maadaama haatan beesha Abgaal ay isku haysato madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo magaalada Jowhar weli caasimadu ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad shalay tegay xarunta dalka looga armiyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan xasaasi oo looga hadlay arrimo badan waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ogaatay Sirta Media islamarkaana u xaqiijiyeen ilwaradyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Kulankii shalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasiya oo dalka ka dhacay intii uu xukunka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Farmaajo uu hordhigay weydiimo ku aadan hanaankay ku maqan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay in tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo xilliga lagu heshiiyey in dalka lagu soo celiyo iyo dukumiintiyada heshiiskii lagu qaaday dhalinyaradaasi. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ahaa sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadkii ku eedeysnaa dembiyadaasi. Ilaha ay xogtan ka heshay Sirta Media ma aysan xusin heshiis ay meel wada dhigeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beri lagu wado in xukunka ay isku wareejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballanqaaday in dalka si degdeg ugu soo celin doono dhalinyaradaasi ku maqan dalka Eritrea haddii loo doorto xukunka dalka, waxaana durba muuqata in waalidiinta Soomaaliyeed uu ka soo yeerayo codsiyo kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud looga dalbanayo in uu fuliyo ballanqaadyadaasi. Sanadkii 2019-kii ayaa dhalinyaradaasi oo laga soo aruuriyey dhammaan gobolada dalka waxaa la isugu keenay magaalada Muqdisho oo diyaarad looga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loogu qaadayo dalka Qatar, balse markii dambe laga dejiyey dalka Eritrea. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.